بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أحبتي في الله، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أسعد الله صباحكم جميعا. Waxaan leeyahay صباح الخير، صباح الجد والاجتهاد. Salaan kadib, waxaan rabaa in oo su'aalyaasha badan ay imaadeen inaan ka jawaabo. Su'aalyaasha ugu muhiimsanaay oo inta badan iso su'aaleen. Su'aashaas ay ka mid tahay: diyaaradda Sheekh Abubakar iyo Sheekh Cumar way baaqatay, muxaadaradana malbaajina mise dib ayaa loo dhigaa? أول شيء، الحمد لله الذي بنعمته تتم الصالحات. Waxaan sheegaa in oo Sheekh Abubakar iyo Sheekh Cumar bisalaama ay ku imaadeen, haddana ay Maka ay joogaan, ay cumro sinooyeen. Waxaan Ilaahay ka rajaynaynaa in oo Allah ka aqbalo cimradood iyo cibaadadood, onana Allah naga aqbalo dhammaanteena, insha Allah. تقبل الله منا ومنكم صالح الأعمال. Su'aasha labaad ay ahayd, qaacada sidee lagu galaa? Ma xajz maa la sameynaa, mise kaar maa lagu galaa, mise lacag ayaa lagu galaa? أول شيء، الدخول مجان waay. Mida labaadna, kaar ma loo baahan, dacwana ma loo baahno, fiisana ma loo baahno, wax ma loo baahno. Ay qof as imaado waa lasoo dhaweyn doonaa, insha Allah. Waqtigeedna ay tahay beritoole bacda salaat alcasr mubaasharatan ileen alcisha. Waxaan iga codsanaa in oo cayow imaadin bacda salaat alcasr mubaasharatan, inoo qaacada joogtiin, sidii oo bacda alcasr muxaadarada aa ku bilaabno ilaa iyo salaada maqribta, laano waqtigaad casrka iyo maqribta way yar tahay. Waqtigaasaa ka faa'iidaysaheena, maqribaa soo dukeena, haddina waa soo laabaheena ileen alcisha. Barnaamij badan ayaa jirto oo kusoo dhaweyneyno أول شيء shuyuukhda Sheekh Abubakar iyo Sheekh Cumar, iyo kabacdina yani mawaadiic badan ayaa jirto, insha Allah. Mufaaja'a ayaa ni noqonaysa beritol ayaa arki doontaan. Yani insha Allah munaasabada munaasaba qiimo badan iyo macno badan leedahay waaye. Insha Allah dhammaantiin waa ka faa'iidaysan doontaan. Iyo mida labaad, binisba licaruurta, yani marka koo unug waxaa ku fikireen in oo dhahno mamnuuc istixaab alatfaal, laakin nadaran liduruuf maamooyinka iyo familka in oo caruurta qof lagu soo dhaafay malahan, iyo caruurta ikana inay imaadaan, ikana ka faa'iidaysnaayeen. Taas saraaxa waa ku faraxsanahay in caruurta ay imaadaan, laakiin waxaan iga codsahaynaa, min fadlakum, arjuukum, please, Allah yakhaliikum, waani tuugeena, yani Allah yakhaliikum ani leenahay, qof walbo caruurtiisa askeena gacanta ha ka qabsado, agtiisa ha fadhiisiyo, yacya ha la dhaho, laano ilmaha haddii laisku dhaafo, waa ogtihiin meesha waa laisku buuxa, waa la badan yahay, iscaaj ayaa sameynayaan iyo khaylgood iyo orodkood iyo. Fa min fadlakum, qof walba oo caruurteed ay keenayso, qof walba caruurtiisa as keenayo, ilmihiisa agtiisa ha fadhiisiyo, sidii oo iscaajka iscaaj u sameynin, sidii oo dadka dhammaan ay ka faa'iidaystaan biduun iscaaj. Falidalik waa soo dhaweyneynaa caruurta, laakiin biadab u biixtiraam. Waa mida kale, binisba libuugaagta, ma adri ilaa hadda haddii oo Abubakar hor u keenay, haddii kale, laakiin haddii oo buugaagta ay la keenin, qof walba magaciisa ayaa laga qaadanaa, meeshaas ay qoraayan. Insha Allah waa lasoo xiriiri doonaa. Markii Abubakar as laabto ayaa bugaagta iisoo dira, markaas ayaa niga soo xiriira, insha Allah. Fa dhammaantiina kusoo dhawaada. Iwa aakhir codsi lishabaab, asxaab dadka oo baabuur leeda, waxaan iga codsahaynaa in oo lajnada tandiimka oo la tacaawuntiin, laanno waxaa sameynay lajna tandiim la dhahayo iyo lajna istiqbaal. Lajna tandiim xarakat almuruur, yani meesha maasha Allah, yani baabuur yaal badan ayaa imaanayaan meeshana, inta oo xarakada oo zaxma ay naqan lahayd iyo warna oo imaan lahayd, yani mawaaqif ayaa diyaarinay oo haweenka maalintaas oo parking ahaan ah lagu janibayo. Waxaa ku codseynaa in oo la tacaawuntiin dhammaantiin asxaab baabuuryaasha, sidii oo meesha oo zaxma ay ku naqanin oo dadka oo daraska iyo jiiraanka nagu yani xumaan lahaayeen. Waxaan rabnaa muxaadaradeena muxaadara oo macaan badan, qurux badan ay noqoto, oo dhammaanteen oo ku faraxno oo ku faanno. Falidalik arju min aljamiic التعاون و الاحترام، هو الاحترام أهم شيء.
Annajaax huwa min alixtiraam, yani laazim in oo dhammaanteen oo iska ixtiraamno, yar iyo weyn, siwaan shabaabta oo tandiimka iyo xataa dhinac oo gabdhaha in oo la is ixtiraamo. Binisba lilmagaacid, meesha la fadhiisanaa iyo waxaas dhan, insha Allah waa diyaariheena, laakiin halis gacan qabto. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.